Horta guddigan hirgelinta doorashada heer federaal sidiisaba waxaa lagu dhisay xeerkii heshiiskii 17-kii Sebtembar ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku gaadheen magaalada Muqdisho, kaasoo asalna kasoo bilowday shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Hadduu markaa heshiiskii heshiis siyaasadeed ahaa laguna dhisay guddigan, guddigan waxaa loo dhisay waa hal ujeedo oo ah in uu maamulo oo uu qabto oo uu fuliyo hanaan doorasho oo 2020, 2021 uu wadanka ka dhacda. Doorashadaas oo ah doorashada aqalka sare iyo xubnaha baarlamaanka aqalka hoose. Marka waxyaabaha marka hadda noo diyaarsan, markaan kaaga sheegay howlgalladii iyo dhammaan wixii qoraal iyo shuruuc ee doorasho looga baahnaa inay diyaar yihiin, waxaa noogu xigaa waa inaan howlgallo. Waxaa sidoo kale noo diyaarsan waktigii howlgalka oo waktiga ugu habboon noqon doona isaguna. Marka waxaan hadda u soconnaa un aan sugaynaa waa in tiimamkii la tababaray ee maamul goboleedyada ka yimi lagu celiyo deegaanadii ay ka shaqayn lahaayeen, la dejiyo. Sidoo kale agabyadii kale ee doorashada looga baahnaa, ama hadday cod bixin lahayd ama qalab iyo tansiilaad hadday ahaan lahayd, in iyaga laftigooda la diyaariyo oo loo raro goobihii loogu talagalay. Yani shaqooyinka weli socdaa waa kuwaas, laakiin waxa noogu xigaa waa inaan bilowno hanaankii doorashada oo wadankuna ay dadku doortaan xubnihii baarlamaanka iyo aqalka sare ee u mateli lahaa.